Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo weheliyo xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay u daafureen qaybtii labaad ee shirkadda Gob Store Brand ay ugu tala gashay macaamiisheeda, taasi oo gaadhi lagu guddoonsiiyey mid ka mid ah macaamiisha shirkaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Farxaddii ciidka ayuu walaalkeen Cabdiwahaab ka hor farxad kaloo badan sii helay. Marka koowaad Cabdiwahaab waan hambalyaynayaa, mar labaadkana shirkadda Gob Store aad baan u bogaadinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga ah baynu waxaynu naanaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonnimadii way muujiyeen, ganacsigoodiina dadkiibay dib ugu soo celiyeen. Waxaan leenahay uma baahnidin ammaan kale, magacii aa qaadateen iyo sidaa dadkiinii dib wax ugu soo celiseen baa ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Cabdiwahaab waad arkayseen oo gacanta jaban, iminka markuu gaariga kaxaysto gacantuna way bogsanaysaa, gaarigu gacanta caadi ugu kaxayn doonaa. Waxaan kaloo leeyahay gaarigu waa Vitz, waa gawaadhidii loogu adeego had iyo jeer dadweynaha. Waxaad adiguna shirkadda ku dartaa shirkadahan daabacaadda, tag ka soo daabac istiikara yaryar, qofkii gaarigu qaadaba Gob Store waraaq yar oo u dhiibo, waxaa tahay Gob Store ka adeego, adiguna suuqgeyn u noqo oo shirkaddii wax ku soo celi. Waxaan leeyahay ganacsatada kale dalka ku dayda Gob Store. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Gob Store, dalkeennu waa laba qaybood, badda iyo berriga ayaynu leenahay. Saddex hadiyado badanoo horaad bixisay, hablihii waad ku darto, dahabbaad bixisay, gawaadhina waad bixisay. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, abaalmarinta dambe iyo bakhtiyaa nasiibka dambena si dadkeennu kalluunkana u bartaan, laashash ama qalabka badda ku soo dar oo iyadana haylaawin, berriguuna ha u shaqeyna, baddana u shaqey. Mar labaad idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay reer Hargeysa, Cabdiwahaab oo reer Hargeysa ah, waxaanu leenahay hambalyo. Nasiibkaaga ku siiyey, reer Hargeysa badan baa xaraystay, nasiibkaaga ku siiyey. Ilaahay gaadhi barakala kaaga dhigo. Muraayadda Gob Store ka furantayna si aadan shilgel waad iska furi doontaa, gaadhigana ilaasho. Gobstorena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan, inay ummadooda caawiyaan wax wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Abraar oo ah maamulaha guud ee shirkadda Gob Store Brand, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii ay soo martay hawshani ay ugu talagaleen macaamiishooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin dhallinyar ah oo qarankeena wasiiro ah. Waxaa kaloon salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo nagu sharfayna caawa ka soo qayb galaan shirkadda Gob Store la dabaaldega ay la dabaaldegto macaamiisheeda. Shirkadda Gob Store sidaad taqaantaanba waa markii saddexaad ee aanu macaamiisha la dabaaldegno. Mar hore waxaan bixinay gawaadhi Vitz, waxaan kaloo bixinay noohooyin. Hadda bisha Ramadaan waxaan wadnay barnaamijka 100 macaamiil laga farxinayey oo saddex gaari ugu waaweynaaynoo Vitz. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaarigii labaad oo macaamiilkayagu uu qaadan doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Gob Store inaanu macaamiisheeda wax ku celino. Shirkadda Gob Store ma aha shirkad ka macaashto keliya macaamiisha, laakiin waa shirkad ku celin doonta waxay hesho macaamiisheeda. Farxad weyn baa aniga shakhsiyan ii tahay haddaan maamulihii shirkadda ahay in aan caawa u dabaaldego macaamiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Vitz-ta ay hor yaallo ku helay. Wasiirkana waxaan leenahay inaad nala baarigto furaha ku wareejisaan rajayn doonaa. Macaamiishay hor taagan iyo kuwa iga daawan doona baraha bulshada iyo social mediana waxaan u rajaynayaa inaanu sii wadi doonno, ka farxin doonno macaamiishayada. Shirkaddu bishan Ramadaan waxaa wado kale inaanu 300 oo carruur agoona ciisiinay. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa. Wax hoosena waan wadnay oo Ilahay baan u sheeganay. Si guudna waxaan u ciisiinay 300 oo carruur agoona oo qarankeena ka mid ah. Markaa shirkaddu waa shirkad noocaas ah oo ka shaqaysta fashionka, sida ragga, dharka ragga, dumarka iyo carruurtaba. Markaa waad kusoo dhawaan doontaan. Waxaan caawa la rabaa inaan la dabaaldegno ninkaa guulaystay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay macmiilka ku guulaystay abaalmarintan gaadhiga, waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaanba bulshooy, Gob Store ka adeego dahab gaari la siiyiyo garhwadkii garhwadeenka iPhoneka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad u mahadsantihin.